Waa maalin xasuus lehoo laga yaabo Ilaahay inuu ina gaarsiiyo barnaamijka 10-ka sanadooda ee ilaa iyo 2035, 2035-ka, inaynu arki doono natiijadiisa. Ilaa inayna gaarsiiyo haddii la yidhaaho, tusaale u noqon doono dalka Somaliland dhammaantii magaalooyinka. Waxaan I also salute and welcome the UN, EEC and UN Habitat and other organizations who participated in developing this plan. Waxa weeyaan adduunyada plan-kan, master plan muxuu yahay horta? Haddii magaalo la iskugu yimiday oo aynu nimidnoon meel wada degnay, ma socon karanaa ninba meeshuu doono inuu iska dego oo horumarna la gaadho? Waa maya. Waxaa agteeda joogaa wanaa lagu faraxsanahay oo aan ku kalsoonahay weliba wasiirka howlaha guud Xuseen Caydiid. Waxaan rajaynayaa, wasiir, dowladda cidda mas-uulka uga ah dhulka waa wasaaraddaada. Wasiirada kale iyo dowladda inta kale waxa weeyaan howlo kale ay qabteen. Magaalooyinka waan degnay oo Xuseen wasiirka markii hore xubinigaba wen yahay, laakiin waaban isceshanay oo laakiin Hargeysa markaan dib ugu noqdo waxaa laga yaaba inaad tirahdaan oo madaxweyne ku-xigeenku ilaa intan uu soo joogay halkan magaalada Hargeysa oo aan habeen oo dhan baabuur anadaan is arkaynin oo waddada cusbitaalka hormarta aad keligaa lugeynayso habeenkii haddii aad u dhacdo. Qofka markaa joogay master plan maba qiyaasi kara wuxuu yahayba dee. Laakiin maanta haddaad magaalada u baxdo, waxaa ku qabanaysaa xaggeed martaa. Marka magaalooyinkeena, wasiir, waxay u baahan yihiin in dib loogu noqdo, waana laga wada dhawaajiyey halkaa sidaan ku soconno inayna soconaynin, waayo magaaladii baan iskugu wada nimidnay. Markii hore ninba meeshuu doonana waa degay. Dowladaha hoose meel kasta, magaalo kastoo dowladda hoose, meeyaradeeda iyo xildhibaanada deegaankaba waxaan ku adkaynayaa, war magaalooyinka dib ha loogu noqdo. Dadweynaha Somalilandna ha u diyaar garoobo. Qofkii la yidhaaho war halkan magaalada quruxdeedii iyo dantiibaa ku jirta ee ka guur ee meel kale la siyaana, inuu u diyaar garoobo. Haddii kale magaalada way xidhmaysaa, cidina socon kari mayso. Inagoo 10 sannadood oo u dambeeyey waxoogaa horumarkeenu socdo baa laga yaabaa maanta inaynu waddooyinka qaarkood kalifaso sida waddannada horumaray inaan idhaahno ABC baabuurta laga dhigo oo la socon kari waayo. Waddooyinkeennu ma laha meel aan lugayna inagu oo dadku lugeeyo ma laha. Waxaa isdhex lugeynaya baabuurtii iyo gaadiidkii. Marka master plan-ku maaha wax dhib yar. Kaa maantuna waxaan rajaynaynaa inuu tusaale noqdo. Wasiirka iyo wasaaradda iyo dowladda hoose Berbera iyo cid kastaba waxaan leenahay waa garab taagannahay dowlad ahaan. Barnaamijkaasi waa inuu fulaa si uu tusaale ugu noqdo magaalooyinka kale. Dadka ajnebiga inoo imanaya, ama tourist ha ahaado ama maalgashi ha rabo, markuu yimaado marka ugu horeysa wuxuu eegayaa sida u dhisan tahay magaaladu iyo sida loo socdo. Markaasuu ka qaadanaya fikrad, uu leeyahay weli kuwanima soo dhawe iskaga noqo. Berbera aan iskugu tagno waxa weeyaan halbowlaha dalkeenna. Cidi ma laha, reer ma laha. Waxa weeyaan waa magaalo halbowle ah. Adduunyaduna magaaladeeda halbowlaha ah way iskugu tagtaa quruxdeeda iyo inaynu maalgashiga ku soo jiidno adduunka oo Berbera aynu keenno. Wasiirka maalgashiga waan ku bogaadinayaa dadaalka uu ku jiro. Haddaan adduunku wax keeninna, innaguna waxba qabsan kari mayno. Adduunku maanta ma kala maarmo, wuu isdhex galay. Caasimadana waxaa jooga mayor xogeenkii magaalada caasimadeedna Hargeysana dib aan ugu noqono. Ha cabsooninaan leeyahay, mayor xogeenkii baa jooga. Ha cabsoonina in bilicda magaalada Hargeysa iyo in magaalo ay u ekaato, caasimad u ekaato, inaynu ka dhigno. Ha cabsoonina, wayna garab taagannahay. Haddii meel wadda soo marto guriga ku hagaagto, dee meel kalean dejinayna guriga ninkii lahaana ha u diyaar garoobo.
Dowladduna ha u diyaar garoodo, iyana cabsoona dowladda hoose. Wasiirka howlaha guud baa ila jooga, wasaaradda howlaha guudna waxaan leenahay waa idin garab taagannahay dowlad ahaan. Wixii waddanka inoo qurxinaya aan ku dadaalo. Waa waxa weeyaan waa barnaamij taariikhiya weeye, aan xasuusnaano dowladda hoose, dowladaha hoose waddanka Somaliland. Waxaan ku wada bogaadinayaa dowladda hoose. Horta laba shaqooyinka ugu waaweyn ee qabato waxaa ka mid ah magaaladu in la socon karo dad iyo gaadiidba, iyo inay nadaafadeedana in laga shaqeeyo ay nadiif tahay. Waayo dadkii baa iskugu yimiday, haddayna nadiif ahayn xanuunada iyo cudurrada iyo wax walba way faafayaan. Waa labada shaqee ugu waaweynee dowladaha hoose adduunka qabtaan kana muuqdaan. Wax kaloo mar la soo maray haddaad meel martaba weydo, warba dowladda hoose aawe. Haddii qashinkii meel walba yaallo oo qofka bini aadmiga yimaada kolkuu airport ka degu halkan marayaba uu arko qashinka wada daadsan, war magaalada cidina kusoo noqon maysa. Mayar ku xigeen magaalada waxaan leenahay sanadka sanadkiisa, maalintaa maalinteeda nadaafad ahaan baan haddii Ilaahay nafta noo daya ku mari doonaayo. Qashinkaanu aragnana idinkaan dusha idinka saarana haddii la idhaaho. Magaalooyinka dhanna waanu ku qasbanaa dowladaha hoose inay nadaafadda magaalooyinka ku dadaalaan, wadooyinkeygana lagu dadaalo. Waa intaa inta dadka aad u haysaan, waa in yar intaad joogtaan, intaynu joognaa waa in yar. Aan ka dhigno waddankeenna. Innagaa maanta joogna, inta mas-uuliyiinta xil bayna saaran. Maaha xilku waana karaamo, waana culays if iyo aakhiraba, waana culays lagu culaysiiyey. Haddaan maanta idhaahun Allah madax ku-xigeen baan ahay, ilaa waa culays lay saaray. Wasiir haddaad faantuna tahay, wasiirka howlaha guud baan ahay, waa culays ku saaran un, aduun baa imtixaaman. In Ilaahay imtixaanka noo fududeeyana noo duceeya. Aan markaasaynu ummad noqonanaa, anaan istilmaanno oo yaynaan kala gabanin. Runtaa la isu sheego. Xafiiskayga soo galo oo haddaad ganacsi tahay, hadday cid walba tahay, yimaado waxaad tidhahdaan waxaasaa qaldan dee. Haddaad madaxweynaha xitaa gaari weydaan, haddaynaan istilmaamin meel tegi mayno. Aan isu tilmaanno, aan wax wada qabsanno. Cidina inooma maqna, innagaa isu maqan. Soo laynama ictiraafin oo layma odhan waddan ictiraafa wey. Cidina lacagay kuu keeni maysa, ictiraafku lacagama sida dee, laakiin dadku kugu daray de. Innagu aan shaqaysano, aan isku tashanno. Ganacsatadana waxaan leeyahay qaybtayda kaga soo aadan dhismaha iyo horumarka iyo bilicda magaalooyinka ka qayb qaato, ha ku dhegin una horan halkan ganacsigeedu ku fiican yahay, quruxdeedana aan ku dadaalo. Waddanka xaalad adag baa jirta, abaaraa jira, xoolaan lahayn, xoolaheenni khatar bay ku jiraan. Gacanta Ilaahay baan ku badbaadi karnaaye, aan Ilaahay barino, wixii aan haynana aan isku tashanno. Oo ganacsatada weliba waxaan leeyahay maanta ugu baaqayaa, wardadiyo duunyaba abaartii meel adag bay gaadhaye, waa kaalintiinnii, waa maalintiinnii ee jeebka gacanta geliya. Allah idin barakeeya baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.